Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, Iiraan iyo Maraykanka xaalkooda halkuu maraya. Iiraan, xiisada Maraykanka iyo Iiraan oo sii kordhaysa, xabad joojinta u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan oo waqti dheeraada uu Maraykanku ku daray. Maraykanku wuxuu sheegay inuu sugayo qorshe midaysan oo Iiraan ka yimaada si loo gaaro heshiis nabadeed. Wadahadallada weli ma bilaaban si rasmi ah, waxaana jira khilaaf ku saabsan cunaqabataynta ee barnaamijka nuclearka oo weli socota oo laysku fahmi waayey. Maraakiib la qabsaday marinka Hormus. Ciidamada Iiraan ayaa waxay qabsadeen laba markab oo ganacsi oo marinka muhiimka ah ee Hormus meel u dhow marayay. Marinkani ayaa ah marin muhiim ah oo shidaalka caalamka ay maraan, 60%, 20% ay sheegaan, mase 60% ay marto. Maraakiib badan oo shidaal siday ayaa in ka badan 200 oo markab oo kumanaan baaxad waaweyn ayaa ku xaniban Khaliijka. Shidaalka, gaaska iyo caalamka oo kor u kacay sababo la xiriira hakadka ku yimid marinka Hormus. Dagaalka gobolka oo sii fidaya, isku dhacyo ayaa ka socda Lubnaan iyo Qasa, iyadoo duqeymo cusub lasoo sheegayo. Dowladda Iiraan iyo xulafadeeda waxay ku digayaan in dagaalka mar kale sii kici karo haddii wadaxaajood uu fashilmo. Bariga Dhexe oo dagaal qarka u saaran sidii xaalkooda hadda yahay haddii xaalku kusii socdo. Faahfaahin kale oo ka timid Aqalka Cad oo ku saabsan dagaalka Maraykanka iyo Iiraan. Afhayeenka u hadlay Aqalka Cad, Karoline Leavitt, ayaa sheegtay in United States ay cadaadis dhaqaale oo xoogan saareyso Iiraan maadaama ay diideyso inay aqbasho wadaxaajood lagu gaaro heshiis nabdeed oo joogto ah. Waxaa si buuxda u celinaynaa dhaqaalahooda iyadoo loo adeegsanayo xanibaadda. Waxay luminayaan 500 oo milyan maalintii, waa sida hadalka u dhigday. Jasiiradaha saliidda way buuxaan, mana dhaqaajin karaan saliid gudaha ama dibadda. Xitaa ma awoodaan inay mushaar siiyaan dadkooda sababo cadaadiska dhaqaale oo saaray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Leavitt waxay sheegtay inay intaas ku dartay in madaxweynuhu uu ku qanacsan yahay cadaadiska, iyagoo sugaya jawaabta Iiraan ku saabsan wadaxaajoodka, oo laga sugayo inay Iiraan cadaadiska lagu badiyo siday wadaxaajoodka u aqbasho. Maraykanku wuxuu isku daya inuu Iiraan ku qasbo wadahadal isagoo isticmaalaya cunaqabatayn iyo xanibaad dhaqaale, gaar ahaan dhoofinta shidaalka oo ilaha ugu waaweyn ee dakhliga Iiraan. Uu ku qasbayaa inayna ka gudbin shidaalkeeda, uuna ka bixin Iiraan, waxna soo gelin waxna ka bixin Iiraan. Mar kale waxay sheegtay in xanibaadda Maraykanku ay tahay caqabada ugu weyn ee hortaagan wadaxaajoodka. Wariye Cali Shem oo kasoo waramaya Tehraan ayaa sheegay inay hogaanka Iiraan si cad u cambaareeyeen xanibaadda uu Maraykanku saaray Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Baqar ayaa sheegay inay Iiraan aysan diidanayn wadahadal, balse shuruudooda ugu weyn ay tahay in la qaado xanibaadda Maraykanka ee marinka Hormus. Marinka Hormus oo ah marin istaraatiiji oo muhiima, waa meesha ugu weyn ilaha dhaqaalaha ee Iiraan iyo caalamka intaba. Iiraanna waxay ku cadaadinaysaa wuu xirnaanayaa marinka Hormus, aniga hadda xanibaadu saaran tahay. Wararku waxay sheegayaan in maanta maraakiibta la afduubtay, labada markab oo Iiraan ay qafaalatay, markab kaloo saddexaadna weerara lagu qaaday. Adiga waxaa ku dhacaa layidhi gantaala ku dhaceen, inkastoo aana dhaawac iyo wax gubasho ah lasoo sheegin, balse laba markabna gacantay ku dhigdeen. Dhankan iyo badda Iiraana loo kaxeeyey, dekedaha Iiraana loo kaxaystay. Labadaas markabna waxaa la sheegayaa inay leeyihiin kuwa Lubnaan iyo Qasa burburiyey inay leeyihiin, inkastoo weli caddayn. Wixii warar oo gadaal uga soo kordhana waan arki doonaa, balse waa wararkeena dambe iskula socon doonaa. Fidan la garay, share garay, YouTube-kana gambalalka noo taabo. Asalaamu calaykum.